Ilaaha weyne qaadirkaa baan u mahadnaqaynaa, Ilaaha maalintan inagu simay, maalintan taariikhda ah ee maayarkii caasimaddu 8 sano ka bacdi uu xilkii uu ummaddan u hayay wareejinayo, sidoo kalena aad soo dhoweynaysaan golo deegaanoo cusub iyo maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub. Waxaan maadaama wakhtigu uu daahay, madaxda qaranka magacyadooda waan ka cudurdaaray aan wada sheego, waayo wakhti badan baa inaga lumaya. Golaha wasiirada inta inagala joogta, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, ayaan idiin salaamayaa. Wixii edaabaad ah ee ahayd inaynu kala horraysiino magacyada, iyadana sidaasaan markaa ku soo koobaya. Maayarkii hore ee caasimadda waan sagootiyayaa. Waxaa kaloon sagootiyayaa maayar ku-xigeenkii hore. Waxaan sidoo kale sagootiyayaa, markii hore xeerku wuxuu odhanayay xildhibaano, xildhibaanadii hore ee iyaguna 8-daa sano soo joogay golahan ayaan sagootiyayaa. Khayr baan ku sagootiyayaa. Cabdiraxmaan kama sagootiyayo, golahan cusub uu ka mid yahay. Waanu nasiib badannahay in waayo aragnimadii Cabdiraxmaan ay nala joogto. Halkaa waxaan Cabdicasiis, maayir ku-xigeenka oo dardaarmay, u sheegayaa: golahan aan hoggaaminayaa ma noqonayo mid farfadho xumaantii iyo hadalladii hore oo kale. Marka ololaha lagu jiro hadallo badan baa la yidhaahdaa. Annagu awowgeyna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, cirdiga iyo sharafta Cabdiraxmaan kamaanaan mid ahayn kuwii wax ka sheegay. Magaciisa xitaa maanaan soo hadal qaadin. Waxaanu dhaliili jirnay oo keliya ta uun qabyada, qabyada ayuun baanu ka hadli jirnay. Waxaanan ummadda Somaliland, qof kastoo mas-uula marka la dhaliilayo, ka codsan lahaa in lagu ekaado dhaliisha iyo toosinta oo aan loo gudbin cirdiga iyo sharafta qofka. Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Wuxuu sidoo kale siinayaa inuu yahay xubin annaga naga mid ah. Waxaananu ku siinaynaa inuu yahay odaygii golahayaga. Waxaanu sidoo kale Cabdiraxmaan cimri uma hadhin, oday reer Hargeysa inuu yahayna xurmada waa ku siinaynaa. Saddexdaa xurmo waa ka helayaa golahan, insha Allahu tacaala. Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibeynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen, 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda.